Sababtoo ah waxaa dhimatay walaasheeda Luuli Abdicasiis. Runtii haddana maalin Jimca waa maalin khayr badan aa la duugayaa. Cadaaladdiina waa helna, inta yar noo dhibsan noo dhimanna dowladda waxaa u baaqaya hay'adaha nabad sugidda iyo kuwa maxkamadda inay arrintan wax ka qabtaan. Cimri dhamaa ceeb mulu sababtay hoosh wili qabiyo waaye. Ilaahay qur-aankiisa wax walba ku sheegay, alyad biliyadoo ku dhahay qofki naf dil waa in la dilo. Maalin ma liin laaluusha la qaata kala dambeyn iyo kala sareysiyo. Ilaahay qur-aankiisa muku sheegin. Maalinta qiyaama markii la taga nin walba camalkiisa la weydiinaa. Man camilan saalixan falinafsihi waman asaa facalayha. War bruufaan lahaa iyo dirbsaaraan dheeli jir iyo $50,000 qaata iyo waxaas aakhira ma lagu weydiinaa, camalkaagaa lagu weydiinaa. Marka Soomaalida hadda guul weynay gaartay, maadaama Sida Cali maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho, racfaankana xabad ma u ziyaadinayo. Qaraabadiisii waa u sheegaa racfaanka waxaa laaluush le lagaa cuno ama xabad ziyaade male. Marka dowladdan aadaa ugu mahad celinaya shakhsiyan aayarta ahana maanta dareenkeyga lama soo koobi karo. Qoraxdan waa kulusha, waa ujeedaa, waa 6 sac bacdulkhudbaa la joogaa. Intaas waxaa u yeelaa ajirka iyo xasanaadka oo ah meeshaan laga helayo. Saas marka waxaan leeyahay dowladda mar walba cadaaladda ha ka taliso. Hadda Saalax go'aanka u gaaray go'aan fiican waaye. Cidda wax disho waa in la dilo. Haddii oo laaluushi wax la qaadana xabad ma ziyaadinayso. Dowladda mar walba waxaa ugu mahad celinayaa howshan ee noo qabatay, ninkan laga keenay gobolada, la keenay Xamar, maxkamadda la geeyey, dembigiisa dusha laga saaray, markhaatiyo lagu helay. Waa ugu mahad celinayaa dowladda Soomaalidana. Waxaa ugu baaqi lahaa qofkii qof disho waa in la qabto waa in la dilo. Waa kaas. Haddii maanta sug, adaa idishay, waa fakatay, bir qof kalaa dilay moo in luu dilo moo haddana dilkaa kale. Ninkan gabadha walaashiina wuxuu u dilay si arxan darro ah. Woo gube, xaamile eed, hooyadiis camal waa, walaashiis camal waa, xaaskiis waa, naftiyo baasiin iyo dab ku dhaafsiiyey. Wallahi wax laga xumaado waaye. Asoo qof xabad luu dhuftaa dhaamo oo haddana wuxuu sii leeyahay maseera iyo ka $600 ah nin ku siinaya hele afaarahaas ma soconaay.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamoogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamoogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.